Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga sheekadeenna waxaan ogaanaynaa wiil dhallinyaro ah, kaasoo dadka oo dhan ay takoorayaan asaga bidaartiisa dartii. Sidoo kalena wiilkan wuxuu waayay gabar uu guursado asaga, meel walba uu tagana aad baa loogu maadaysan jiray asaga. Intaa kadibna bilowga filinkeenna waxaan aragnaa wiil yar oo aad u qurux badan, kaasoo la yidhaahdo Baallaa. Dhammaan gabdhaha iskoolka la dhigtana aad bay uga daba cararayeen asaga, sababtoo ah wuxuu ahaa wiil qurux badan oo aad u timo jilicsan. Maadaama uu qurux badnaana ardada iskoolka la dhigataa mar walba wuxuu ayaga uga sheekayn jiray inuu ku daydo atoorayaasha caankaa sida Shaaruqan. Sidoo kalena wiilkan yar mar walba wuxuu dhibi jiray macallinkiisa iskoolka, asagoo ku caynaya inuu bidaar leeyahay. Si kastoo loo caayana waxba kamaysan bedeli jirin arrinta, sababtoo ah mar walba asaga waxaa taageersanaa ardada fasalkiisa oo dhan. Xiisadda kadibna Baallaa wuxuu la kulmay gabar la yidhaahdo Latika. Gabadhaana waxay aaminsanayd inay aad u foolxun tahay ayada, maadaama ay madoobay. Mar walbana gabadhan waxay isku dayaysay inay u dhowaato Baallaa, maadaama uu asaga ahaa wiil aad u qurux badan. Markuu ogaaday inay rabto asagana, wuxuu uga faa'iidaystay inuu u dhowaado saaxiibadeed Shurutii. Latikana markay arrintaa u diiday, wuxuu ayada ku caayay ardada hortooda, asagoo ku sheegaya inay aad u foolxun tahay, aadna ay u madowdahay ayada. Sannado badan kadibna Baallaa wuu weynaada hadda, wuxuuna gaaray 25 sano. Timihiisana xilligaa waxay bilaabeen inay si deg dega u daataan, isagoo bidaar yeelanaya wiilkan. Xilligaana Baallaa wuxuu ka shaqayn jiray meel maqaayada, isagoo fannaan ka ahaa meesha. Haddana dhegaystayaasha ma aysan xiisaynayn asaga, sababtoo ah wuxuu waaya timihiisii quruxda badnaa. Sidoo kalena xilligaa saaxiibaddii Shurutii waxay ka raacday nin kale. Intaa dabadeedna waa la guursadaa ayada. Intaa kadibna Baallaa wuxuu iska daayay ka shaqaynta maqaayadda, isagoo hadda aadaya gurigiisa. Qoyskiisana markay arrintaa ogaadeen waxay bilaabeen inay niyadda u dejiyaan asaga. Had iyo jeerna qoyskiisa aad bay u daryeeli jireen asaga, maadaama timihiisa ay u daadanayeen si joogto ah. Muddo kadib markuu la kulmay Latikana, Baallaa ninkaa wuxuu u sheegay farshaxankiisa inuu fiican yahay, haddana waxaa iska dhaafi kartaa ka shaqaynta suuqgeynta waxyaabaha laysku qurxiyo. Baalaana ninkaa meeshan wuxuu ka weydiiyey hadduu shaqadaa iska dhaafo waxa uu qabanaya asaga. Ninkaana Baallaa wuxuu u sheegay dadka inay asaga u arkaan majaajiliiste hiba leh. Intaa kadibna Baallaa wuxuu xirtay koofiyaddiisa si uu bidaartiisa u qariyo. Intaa dabadeedna wuxuu aaday shaqadiisa. Xoogaa kadibna wuxuu la kulmay Laatika hooyadeed, taasoo ahayd xaaska adeerkii. Haddana waxay asaga uga sheekaysay sanad guurada arooskeeda, sidoo kalena waxay tustay sawirka gabadheeda, waxayna u sheegtay inay raadinaysa nin ka guursada gabadheeda, maadaama ay aad u madowdahay ayada. Markii aan niman badan u soo bandhiga ayadana, cidna igamaysan guursan gabadhayda. Sidoo kalena markii aan u diray shirkadda laysku qurxiyo, waxay iga diiday inay aaddo meesha. Aniguna waxaan la ahay nin iga guursada ayada. Intaa kadibna 3 jeer ayay Laatika hooyadeed ayada u sheegtay inay meesha aado, laakiin gabadhaa waxay iska diiday arrinta. Muddo kadibna ugu dambayntii waxay ogolaatay inay ka qayb gasho bandhigga, sababtoo ah Latika mustaqbalka waxay rabtay inay noqoto qareennad fiican. Siminaarka intuu socdana Baallaa wuxuu bilaabay inuu gabdhaha la hadlo, isagoo u sheegaya sirta guurka inay tahay inay isqurxiyaan ayaga, sidoo kalena ay noqdaan gabdho soo jiidasho leh. Si aad u noqotaan gabdho qurux badanna waa inaa iscaddaysaan adinka. Latikana islamarkiiba waxay ka codsatay inay su'aal weydiiso asaga. Markuu u oggolaaday arrintaana waxay soo kortay maslaxa, isla wakhtigaana koofiyadda ayay ka tuurtay asaga. Intaa kadibna waxay ku tiri, adigoo bidaar leh, sidee annaga wax nooga baraysaa quruxda? Sababtoo ah adiga ayaa qurux u baahan. Maadaama hadda la fishilay sirtiisana, sidaan hadda waxaa ku burburay siminaarkiisa. Maamulaha shirkaddana markuu arrintaa arkay, wuxuu ogaaday Baallaa inuusan ku fiicnayn suuqgeynta. Arrintaa darteedna waxaa loo wareejiyey inuu ka shaqeeyo baqaarka. Muddo kadibna Baallaa wuxuu tagay timajaraha. Ninkii meeshaa joogay markuu la kulmana, wuxuu ka codsaday inuu xal u keeno bidaartiisa. Timajarahana Baallaa wuxuu u sheegay inuu xal u heli doono bidaartiisa wax kastaba ha ku qaadatay. Intaa dabadeedna Baallaa meesha wuxuu kula kulmay ninay saaxiibo ahaayeen. Ninkaana hadda wuxuu asaga kula teliyey inuu madaxa ku istaago si ay tintiisa dib ugu soo laabato asaga. Dhab ahaantiina Baallaa wuxuu sameeyey fikradda nacasnimada ah. Arrintaa intuu samaynayana waxay keentay inuu dhaco, sidoo kalena ay qoorta wax ka soo gaaraan asaga. Markii xigtana hooyada Latika waxay asaga u soo jeedisay inuu madaxa ukun marsado si ay tintiisa dib ugu soo baxdo, laakiin Laakiin Latika ayaa xilligaa ku maadeysatay asaga. Baallahana inkastoo ay diintiisa arrintaa u diidanayd, wuxuu madaxa marsaday ukunta, balse waxba kamaysan tarin asaga. Intaa kadibna TV-ga wuxuu ka arkay war sheegaya cimilada sii kululaanaysa inay keentay dadka inay timaha ka daataan, balse iskuday kasta uu ninkan sameeyey wuu ku fashilmay asaga. Muddo kadibna Baalaha wuxuu arkay muuqaalka gabar qurux badan oo guurdoon ah. Aragtidii koowaadna aad buu uga helay ayada, wuxuuna rabay inuu la kulmo gabadha. Intaa dabadeedna mar kale wuxuu u tagay timajaraha. Markaana ninkan wuxuu asaga madaxa u mariyey budo madow si aan loo ogaanin inuu bidaar leeyahay markuu la kulmaayo gabadha. Wakhti kadib markuu gabadhaa la kulmana aad bay isku fahmeen ayaga, laakiin intuu gabadhaa la sheekaysanaya waxaa ka soo daadatay madoobaysadii u marsanayd. Gabadhaana markay arrintaa aragtay way baqday, sidoo kalena waxay ka carartay asaga. Intaa kadibna saaxiibkii Guruu ayaa mar kale asaga siiyey fikrad cusub oo la yaab leh, taasoo ahayd Baallaa inuu madaxa marsado xaarlo si ay mar kale timihiisa ugu soo baxaan asaga. Muddo kadib xaarka looda markuu aabbihii madaxa u marinayana, qoyska intooda kale sanka ayay ka qabsadeen asaga, laakiin sidiisii caadada ahayd mar kale wuxuu ku guul daraystay qorshaha. Wakhti kadibna wuxuu aaday dhakhtar caafimaad si timo loogu beero asaga. Haddana sababta ay timaha uga go'ayeen waxaa loogu sheegay inay tahay xanuunka sokorta uu qabo, arrintaadana hadda in la xalliyo aad bay u adag tahay ayada. Muddo kadibna markuu goobta shaqada tagay, meeshaa wuxuu kula kulmay mudanihiisa. Haddana waxaa loo sheegay shir muhiima in lagu qabanayo magaalada Lagnu. Shirkadeennana adiga waxay kaa rabtaa inaad ka qayb gashi shirka muhiimka ah, sababtoo ah shirkaa waxaa ka soo qayb galaya wufuud heer caalamiya, waxaana lagaa rabaa inaad meesha ka samaysid suuqgeyn heer sare ah. Balse Baallaa wuxuu iska diiday dalabka, sababtoo ah ma uusan rabin inuu aado meesha. Intaa kadibna markuu gurigiisa u socday wuxuu waddada kula dagaala wiil dhallinyaro ah, sababtoo ah wiilka wuxuu caayay asaga. Markuu aabbihii la kulmana Baallaa wuxuu aabbihii ku eedeeyey inuu asaga ka dhaxlay bidaarta iyo sonkorta uu qabo asaga. Intaa kadibna asagoo caraysan ayuu isaga tegay aabbihii. Baallaa aabbihiina markuu arrintaa arkay aad buu uga xumaaday hadalka wiilkiisa. Meel kalena Latika waxaa u timid naag ka cabanaysa ninkeeda inuu la guursaday naag kale, sababtoo ah miisaankayga ayaa kordhay hataa. Latikana waxay niyadda u dejisay naagta, ayadoo u sheegaysa inay xaqeeda u soo dhicin doonto. Xilligaana Latika eedadeed waxay la yaabtay gabadhan kartideeda, islamarkiina naagtaa waxay kula talisay inay miisaanka iska riddo si uu ugu soo laabtay ninkeeda. Haddana maadaama ay arrintaa isku khilaafeen Latika iyo eedadeed, way murmeen ayaga, sababtoo ah marwadu hadda waxay rabtay gabadheeda inay ku darto nin. Muddo kadibna markay la kulmeen qoyska ninka, Latika hadda waxay ka cagajiidaysay arooskan, sababtoo ah ma aysan rabin inay guursato intay ka noqonaysa qareen buuxa. Sidoo kalena maadaama ay arrintan ka xanaaqday hadda waxay isaga tagtay meeshan. Maalintii xigtay intuu shaqada ku guda jiray Baalaana wuxuu oggolaaday inuu u safro Lagnuu, maadaama hadda asaga la tusay muuqaal ku saabsan xayeysiinta. Xayeysiinta dadka samaynayana waxaa ka mid ahayd gabar moodala, taasoo la yidhaahdo Baari. Aragtida koowaadna Baallaa aad buu uga helay ayada. Habeenkii markii la gaarana Baallaa aabbihii hadiyad ahaan wuxuu asaga ugu keenay timo buruka ah. Sidoo kalena Baallaa aabbihii wuxuu asaga u sheegay inuusan isdhiibin. Haddii aa xidhatay burukadanna dadku waxay kuu malaynayaan inay kuu soo noqdeen timahaagii caadiga ahaa. Balse Baallaa xilligaa wuxuu ka cudurdaartay arrinta. Maalintii xigtana Baallaa intuu shaqada ku guda jiray, saaxiibkii wuxuu kula teliyey inuu u safro Lagnuu, sababtoo ah waxaa laga yaabaa meesha inaa kula kulanti gabadhii aa guursan lahayd adiga. Baallaana hadda maadaama uu ka baqayo inuu wakhti ka dhammaado asaga, wuxuu oggolaaday inuu meeshaa aado. Xoogaa kadibna wuxuu aaday timajaraha si loogu rakibo burukada. Burukada markii loo xidhayna wuxuu u qurux badnaaday sidiisii hore oo kale. Haddana Baallaa mar kale wuxuu noqday qof soo jiidasho leh. Intaa dabadeedna wuxuu u safray Lagnuu. Wakhti kadibna wuxuu la kulmay Baari. Gabadhaana wiilkan wuxuu ula muuqday qof soo jiidasho leh, maadaama uu hadda beddelay muuqaalkiisa. Haddana mar kale wuxuu dareemayay dhiiranaan badan sidii markii uu timaha lahaa oo kale. Gabadhaa markuu la kulmana si fiican ayay isku barteen ayada. Intaa kadibna wuxuu u raacay gurigeeda asagoo kafee la cabaya ayada. Intaa dabadeedna Baari waxay asaga bartay hooyadeed, sababtoo ah labadooda aad bay isku fahmeen hadda. Intaa dabadeedna labadooda wakhti badan ayay wada qaateen si ay dabeecad ahaan isku fahmaan ayaga. Intaa kadibna labadooda waxay bilaabeen inay muuqaallo iska duubaan ayagoo dhigaya barta TikTok ee Baari. Xilligaana.
Baari ciwaankeeda TikTokga wuxuu noqday mid viral ah. Habeenkii markii la gaarana waxay ku heshiiyeen xiriirkooda inay u beddelaan guur dhaba. Maalintii xigtana Baallaa wuxuu ku laabtay magaaladiisa kadib markuu Baari la soo qaatay labadii bilood ee ugu quruxda badnayd noloshiisa. Laakiin markay kala tegayeen waxay isku ballan qaadeen xiriirkooda inuusan saameyn ku yeelan doonin kala fogaanshahooda. Markuu ku soo laabtay magaaladiisana, dadku hadda waxay la yaabeen sida degdeg ah uu timo ku yeeshay wiilkan. Qof kastana xilligaa wuxuu weydiinaya wuxuu sameeyey asaga. Baallahana dadka wuxuu u sheegaya inuu isticmaalay saliid ay soo saarto kambaniga uu u shaqeeya asaga. Saliiddaana hadda waxay noqotay mid caalamiya. Muddo kadibna wuxuu ku laabtay shaqadiisa. Intaa kadibna wuxuu la kulmay Latika eedadii, wuxuuna tusay sawirka saaxiibadii. Latikana markay aragtay sawirka gabadha aad bay u xanaaqday ayada, sababtoo ah waxay jeclayd Baallaa. Habeenkii markii la gaarana eedada Latika waxay gabadheeda u sheegtay inay guursato jacayl la'aan, markaana waxaa gaari doontaa horumar degdeg ah. Laakiin Latika waxay ugu jawaabtay markii ugu dambaysay inay fursad siin doonto nimanka ay u keenayso eedadeed. Meel kalena Baallaa iyo Baari waxay ku heshiiyeen inay si degdega isku guursadaan ayaga. Baalaana hadda wuxuu rabay inuu runta u sheego gabadha, laakiin isla wakhtigaaba waxay heshay sawirkiisii runta ahaa. Intaa dabadeedna waxay ku xanaaqday asaga, maadaama ay hadda ogaatay inuu khiyaanayo ayada. Baalaana asagoo aan wax jawaaba siinin ayuu meeshaan isaga tagay asaga. Maalintii xigtay markuu la kulmana wuxuu isku daya markaan inuu wax walba u sheego ayada, laakiin waxay u sheegtay wax walba inay og tahay. Sidoo kalena waxaan ogahay inaa guurka ka baqaysay adiga. Marka xigtana waxaa wada kulmeen labada qoys si ay arrintooda u dhammeeyaan ayaga. Wadahadal kadibna labada qoys way isfahmeen hadda. Xoogaa kadib intay gaariga wada saarnaayeenna, Baalaha aabbihii wuxuu asaga weydiiyey arrinta timihiisa inuu la wadaagay gabadha iyo in kale. Baallahana wuxuu ugu jawaabay maya. Muddo kadib markuu la kulmay timajaraha iyo saaxiibkiina, wuxuu la wadaagay arrintiisa, waxayna u sheegeen farxaddan inaysan sii jiri doonin. Sidoo kalena Baallaa waxay ku qanciyeen inuu runta u sheego Baari, laakiin maadaama hadda arooskiisa ay ka dhimanay 3 maalmood oo keliya, Baallaa wuxuu ku dhiiran waayaa inuu runta u sheego gabadha. Sidaa darteedna hadda farriin ayuu u qoray, laakiin wuxuu awoodi waayaa inuu u diro farriinta. Xoogaa kadibna asaga waxaa soo wacday Baari, waxayna u sheegtay inay jeceshahay asaga. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay hadda isku diyaarinayso arooska. Intaa kadibna waxaa la gaaray maalintii arooska ee Baallaa. Dadka oo dhanna hadda waxay ku faraxsanaayeen guurkiisa, laakiin markuu taleefankiisa fiiriyey wuxuu ogaaday farriinta inuu u diray qof kale. Haddana farxadda arooskiisa murug ayay isku beddeshay asaga. Meel kalena Latika xilligaa waxay la kulantay ninkii guursan lahaa ayada. Haddana gabadha madowgeeda markuu arkay ninka aad buu ula yaabay ayada, sababtoo ah sawirkii ay Instagramka horay ugu soo dirtay asaga wuxuu ahaa mid cad. Latikana wiilkan waxay u sheegtay inaysan isticmaalin wax Instagrama. Islamarkiina wiilkan wuxuu ayada tusay ciwaankii lagala soo hadlay asaga. Intaa kadibna waxay u sheegtay qofka inaysan ahayn ayada. Goob kalena Baallaa xilligaa wuxuu ka fikirayaa siduu runta ugu sheegi lahaa Baari, sababtoo ah hadda wuxuu ka baqayaa hadday arrintan ogaato inay kala tagaan ayaga. Markuu musqusha ka soo baxana wuxuu arkay Baari oo seexatay hadda. Wiilkaana hadda wuxuu go'aansaday Baari inuu wax kasta u sheego subaxdii markii la gaaro. Subaxdii xigtana asaga waxaa gurigiisa timid Latika, islamarkiina waxay weydiisay sababtuu uga sameeyey Instagramka been abuurka ah, wuxuuna ugu jawaabay eedada ayaa iga codsatay arrinta. Intaa kadibna Latika waxay u sheegtay, anigu ma rabo sidaada oo kale inaan khiyaali ku noolaado, intaadan wax ii qabanna waa inaad ku kalsoonaataa naftaada. Intaa kadibna Baallaa Latika wuxuu u sheegay arrintan inuu ugu danaynayo ayada, laakiin waxay ugu jawaabtay waxaan aqaanaa waxa ii wanaagsan aniga, sidaada oo kalena ma isticmaalo buruka been abuura si aan uga been sheego naftayda. Haddii aan mar dambe soo geshi afaarahaygana waxaan dumin doonaa gurigaaga, anigoo xaaskaaga u sheegaya inaad bidaar leedahay. Meel kalena Baari waxay maqashay hadalka, islamarkiina waxay burukada ka tuurtay Baallaa. Markay aragtay inuu bidaar leeyahay asagana aad bay u yaabtay. Haddana maadaama ay ogaatay xaqiiqada ninka, waxay isaga tagtay gurigan ayadoo aadaysa gurigeeda. Baalaana xilligaa wuxuu bilaabay inuu dabagalo Baari. Muddo kadib markuu gurigeeda tagana, waalidiinteed waxay asaga weydiiyeen waxa ka qaldan ee dhacay, laakiin marka hore wuxuu ka codsaday in loo oggolaado inuu la hadlo Baari. Markuu gabadhaa la kulmana wax kasta ayuu u sheegay. Hadda maadaama muuqaalkiisii uu isbedelay, haddana wax xiisaa umaysan qabin asaga. Baalaana xilligaa Baari wuxuu u sheegay, haddii aan mar hore runta kuu sheegi lahaa adiga, waxaan ka baqay inaa iga fogaatay aniga. Baarina hadda waxay u sheegtay inuu khiyaanoole yahay, sidaa darteedna mar dambe kuma aaminayo adiga. Anigana waxaan ka shaqaysanayaa xayeysiinta, sababtoo ah waxaan ahaa qof qurux badan, dadkuna aad bay ii taageerayeen aniga. Adiguna waxaad tahay qof xun, waayo mar Markii hore waxaan kuu malaynaya inaad tahay qof wanaagsan, haddana waxaan kaa rabaa inaa isaga tegto gurigayga. Baallahana asagoo murugaysan ayuu meeshaa isaga tagay. Qoyska Baarina markay bidaartiisa arkeen wax kasta ayay fahmeen ayaga. Muddo kadibna asagoo murugaysan ayuu tegay gurigiisa asagoo keligii ah. Maalintii xigtana wuxuu tagay goobta shaqada, laakiin hadda aad buu u murugaysnaa, sababtoo ah wuxuu aad ugu xiisay Baari, maxaa yeelay gabadha aad buu u jeclaa ayada. Maalintaasoo dhanna wuxuu ka fikiraya ayada. Maalintii xigtana wuxuu tagay maqaayadda si uu meesha uga heeso asaga, laakiin intuusan showgaa dhammaanin ayuu isaga tagay meesha. Latikana maadaama ay ka mid ahayd dadkii maqaayaddaa joogay, waxay ka soo dababaxday Baallaa. Markay la kulantana waxay asaga ka raaligelisay waxay ku samaysay, sababtoo ah waxay mas-uul ka ahayd wax kasta oo ku dhacay Baallaa. Isla wakhtigaana wuxuu iska diiday raaligelinteeda, sababtoo aad buu ugu xanaaqsanaa ayada. Gabadhaanna hadda wuxuu ka codsaday inay meeshaan isaga tagto. Maalintii xigtana Baallaa hooyadii waxay asaga u sheegtay inuu timo tallaasho si ay uu soo laabato xaaskiisa, xitaana hadday khatar ahayd arrinta. Hadda wuxuu diyaar u ahaa inuu sidaa sameeya si ay ugu soo laabato xaaskiisa, laakiin arrintan hadda waxaa ka soo horjeestay walaalkii, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Baallaa inuu noqdo madhalays. Arrintaa beddelkeedana waa inaan raadinnaa xal kale. Baallahana walaalkii wuxuu ugu jawaabay, xaasid ayaa tahay, waxaa ii diidan tahay inaan timo yeesho aniga. Wakhtigaana wuxuu bilaabay inuu la dagaalo walaalkii. Wax yar kadibna waxaa loo keenay warqad ka socota maxkamadda, taasoo ay Baari asaga uga dalbanayso furiin, sababtoo ah hadda waxay asaga ku eedaysay inuu khiyaanay maadaama uu u soo xirtay timo buruka ah. Haddana asaga waxay ka dalbanaysay inuu magdhow ahaan u siiyo 1 milyan oo rubi. Latikana Baallaa hadda waxay ka codsatay inay qareen u noqoto asaga, laakiin Baallaa wuxuu ku yidhi, waxaan ka baqayaa inay ceebaysay adiga. Maalintii xigtana Baallaa warkiisa waxaa lagu daabacay wargeysyada oo dhan. Asaga iyo saaxiibadiina markay arrintaa arkeen, warqadaha oo dhan waxay ku shubeen webiga si ay xogtiisa u qariyaan, laakiin nasiib darra dadka badankood waxaa gaartay akhbaartiisa. Sidoo kalena warbixintiisa waxaa lagu faafiyey internetka. Baarina markay arrintaa aragtay aad bay ugu xumaatay asaga. Dadkii uu horay beenta ugu sheegay si ay saliidda u gataanna hadda waxay bilaabeen inay caayaan asaga. Baallahana xilligaa waxaa ku soo yaraaday dhulka, maadaama meel kasta lagu fadeexeeyey asaga. Muddo kadibna qariinadiisa Latika wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu ka qayb galo maxkamadda. Islamarkiina waxay u sheegtay, haddii aadan imaanin maxkamadda, waxaa laga yaabaa inaan ku guuldarraysano kiiska. Intaa kadibna Baallaa wuxuu u sheegay inaysan dareemi karin dhibaatadiisa, laakiin Latika waxay ugu jawaabtay, qofna ma dareemi karo aniga, sababtoo ah noloshayda oo dhan dadku waxay igu caynayeen inaan madoobahay aniga, laakiin anigu waxaan ku qanacsanahay qofka aan ahay. Ugu dambayntiina Baallaa hadda wuxuu ku qancay hadalka Latika. Maalintii xigtana xafiiskeeda ayuu ugu tagay si ay Latika u xalliso kiiskiisa. Xilligaana Baari waalidiinteed waxay isku dayeen inay gabadhooda ku qanciyaan in ninkeeda aysan sidaan uga tagin ayada, laakiin waxay ka diiday arrinta. Marka xigtana Latika waxay la kulantay qoyska Baallaa si ay xog uga hesho ayada, laakiin waxay u sheegeen wiilkooda inuu dhibano u yahay dadka magaalada oo dhan, sababtoo ah mar walba waxaa lagu caayaa bidaartiisa. Sidoo kalena Latika meeshan waxay ka ogaatay wiilkan inuu horey u caayo macallinkiisa. Haddana Baallaa waxay ku qancisay inuu aado iskoolka, sidoo kalena uu raaligeliyo macallinkiisa. Baallahana ugu dambayntii wuxuu qaatay talada gabadha. Xafladda iskoolka markuu ka qayb galana wuxuu raaligeliya macallinkiisa, laakiin macallinkiisa xilligaa Baallaa wuxuu u sheegay inuusan weligii ka caroon asaga. Intaa dabadeedna Latika iyo Baallaa hadda way heshiiyeen ayaga. Muddo kadibna markii la gaaray maalintii maxkamadda, qareennadu hadda waxay bilaabeen inay u doodaan muwakiiladooda. Latikana xilligaa waxay sheegtay Baallaa noloshiisa oo dhan bulshadu inay caynayeen asaga, shaqo walba uu asaga qabtana waxaa looga soo ceerinaya inuu bidaar leeyahay dartii. Aniguna waxaan ahay qof dareemi kara dhibaatadiisa, waayo in badan ayaa laygu cunsuriyeeyey midabkayga madow. Intaa dabadeedna Baari waxay maxkamadda ka sheegtay inuu ayada khiyaanay Baallaa, sababtoo ah wuxuu iga qariyey shakhsiyaddiisa dhabta intaanan isguursan ka hor. Intaa kadibna Baallaa wuxuu maxkamadda ka sheegay arrintaa inay run tahay, sababtoo ah Baari aad baan uga helay ayada, haddii aan runta u sheegana waxaan ka baqay inay iga fogaato ayada. Haddana Baallaa garsooraha wuxuu ka codsaday in halkan lagu joojiya kiiskan, sababtoo ah wuxuu oggolaaday inuu furo gabadhan, laakiin Baari ayaa ugu dambayntii ka laabatay dacwadeeda. Baallahana maxkamadda kadib wuxuu aqbalay shakhsiyaddiisa, dadka hortoodana wuxuu iskaga saaray burukadii u xidhnayd asaga. Intaa dabadeedna si deg dega wuxuu u aaday guriga Latika si uu ugu sheegto jacaylkiisa, laakiin wuu ka soo daahay hadda, sababtoo ah gabadhaa waxaa lagu daray nin kale. Muddo kadib markuu ayada u sheegtay jacaylkiisana, waxay u sheegtay hadda inuu ayada guursaday nin kale. Markii aan ku rabana adiga Ayaa i fahmi waayey. Intaa kadibna labadooda waxay ku heshiiyeen sidoodii hore inay saaxiibo u ahaadaan ayaga. Wakhti kadibna Baallaa wuxuu ku soo laabtay maqaayadda si uu meesha uga heeso asaga. Dadkuna hadda waxay bilaabeen inay jeclaadaan asaga iyo muuqaalkiisa cusubba. Ugu dambayntiina qisada filimkeenna waxaan ka ogaanaynaa, markii aa nafsadaada jeclaatay sidoo kalena aa ku qanacday, dadka oo dhan waxay ku jeclaanayaan adiga, meeshii ay kugu arkaanna way ku ixtiraamayaan. Daawada, meeshaan hadda waxaan kaa weydiinaynaa, haddii aa ku jiri lahayd booska Baallaa, maxaa samayn lahayd adiga? Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.